Aadane kasta oo nool ayaa la kulma cudur, caafimaad ama culeys hadba kuwa loo qadaro. Jamiile Khaliif waa hooyo da' ah oo ku nool magaalada Beledweyne. Waxa ay haysataa sideed carruur ah oo ay dhashay isla markaana agoomo ah. Saddex ka mid ah carruurta ay dhashay ayaa ah naafo, halka shanta kale oo ay dhashay hooyo Jamiilo ay dhigan jireen goobo waxbarasho si bilaash ah. Laakiin hadda sababo jira awgeed ayay kaga hadheen, sida ay noo sheegtay hooyo Jamiilo mar aan ku booqanay hoyga ay ka degan tahay xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Dhuurta ee magaalada Beledweyne. Waxay noo sheegtay in ay u baahan tahay in wax loo qabto maadaama ay hadda daruufo kala duwan soo wajaheen, wax garab ahna ay haysanin. Sidoo kale hooyo Jamiilo ayaa la tacaalayso Caasho Cilmi oo ah gabadha curadda u ah isla markaana aragga naafo ka ah.
Jamiilo Khaliif ee gurigan hooyay aabba ka ee ilmuhu ay agoon yihiin, gabadha joogto ilmaha u weyn ee camoolata aad u jeediin, waxna saacido male. Barashadana waxa waaye agoonnima ewel loogu dhigi jiray. Markii itixaamadii soo dhawoodeen, ciyaaladii waa lasoo raacdeeyey, boonadii itixaamka lagu galayay ayaan awoodi weynay. Ilmihii xaafadda iska joogaan. Wixii walaaloo noo soo gurmanayna saacidayana waan u baahanay. Waxayadoon garab ka haysanana male, wax walaaloo noo soo gurmadayna malaha. Ciyaalkana sideed ciyaal, anigaa ku sagaal eh, qofta u weyna waa qoftaas ag fadhido oo camoosha eh aad u jeedaan. Hoyga aan deganahayna hoy fiican ma ahan. Roobka iyo miigaanyada markay yimaadiin waa nagu soo deeyaa, baca iyo waxaasaan iska raarraadsanaa. Raashimada marmarkaan helnana waan iska karsanaa, markaan waynana waan iska seexanaa. Wax allaal wixii islaamka uu ku noolaan karo oo nolol bilo aadmiya, guri waa u baahannahay, dhaqaalo waa u baahannahay. Guri ma haysto, hoy ma haysto, hoy la-aan aa jirto. Gurigan walaalo Soomaaliyeed ayaa iskale nagu tabarucay, anagoo ijaar iska dhiibi weynay, alaabta banaanka nala kugu soo daadiyey. Marka walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaa hooy iyo guri wax noo raaraadiyaan. Wax alaal wixii nala kaga awood badan yahay waa maamulka walaalaha Soomaaliyeed, dal iyo dibad wixii jiraba inay noo tabarucaan ayaan u baahanahay.
Ugu dambeyn, Caasho Cilmi oo ah gabadha curadda u ah hooyo Jamiilo islamarkaana aragga naafo ka ah ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in ay wax ka qabtaan araggeeda.
Anigoo Caasho Cali Maxamed eh oo indhoole eh, anigoo guriga ciyaalka u weyn, sida indhahayga ku heli takhtar liigu gey lahaa. 30 sano oo indho la'aan ah
ku dhashay.
Waxaa walaalaha Soomaaliya ka codsan lahaa inay tabarucaan si indhahayga ku helo.
Yaal waxaan haystaa gabadhaas camoosha ay ag fadhida aad u jeediin, dal iyo dibad, dibadda laga yiri waa la caawin karaa, indhaheeda waa la fiiqi karaa la yiri. Haddii walaalayaalaha muslimiinta isoo caawiyaan, aan indhaheeda siday ku heli lahayd aan ku raadsado ayaan u baahana. 8795672. Midna waa 06109991896. Labadaas lambar ayaan kala leenahay aniga gabadha.